Waxaan qolada xukuumadda u soo jeedinayaa inay ka daayaan tacadiga ay ka cabanayaan ragga ka dhawaajiyey. Waxaan u ballan qaadaynaa saxaafadda haddii Alla taladana keeno inuu joogsado oo aanu joojinno oo aan dib loo maqal xadhig sharci darro ah. Salaan qiimo badan kadib, ugu horreyn waxaan u hambalyeynayaa saxaafadda kala duwan ee halka joogta, hadday yihiin kuwa madaxa bannaan iyo hadday yihiin kuwa gaarka loo leeyahay iyo hadday yihiin kuwa dowladda. Dhammaantood waan u hambalyeynayaa maanta munaasabaddan caalamigaa darteed. Waxaan qolada xukuumadda u soo jeedinayaa inay ka daayaan tacadiga ay ka cabanayaan ragga ka dhawaajiyey, waanan cambaaraynaynaa tacadigu weji kastoo uu leeyahay. Waxaan u ballan qaadaynaa saxaafadda haddii Alla taladana keeno inuu joogsado oo aanu joojinno oo aan dib loo maqal xadhig sharci darro ah ayaanu u ballan qaadayna insha Allahu tacaala. Meel ku qorta insha Allahu tacaala, xukuumadda Waddani way joojin doontaa haddii Allah wadani ogolaado. Waxaan kaga baxayaa intaasaan kusoo ururinayaa. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.